Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yiraahdo waxaa ka mid ah siyahayaha ra-iisul wasaaraha dalka oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay ka jawaabidda xaaladaha degdega ee dalka mararka qaar ay ka dhacaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Dhacdooyinka Maanta intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yidhaahdo golaha aqalka sare ee dalka oo ansixiyey xubin ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee dalka. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii eeb yidhaahdo dowlad goboleedka Galmudug oo sheegtay in ay xoogga saari doonaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab oo dhibaatooyin ballaaran ummadda Soomaaliyeed ku haya. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka warbixisay qaabka digniinaha bulshada Soomaaliyeed ay u siiso oo markaa la xiriira halisaha mararka qaar bulshada soo wajihi kara. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordhaya barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa haddii ab yiraahdo. Anigo Ibraahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, balse waxaan ku hormaraynaa dowlad goboleedka Galmudug oo markaa sheegtay in xoogga ay saari doonto la dagaalanka argagixisada Shabaab. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira isagoo jooga magaalada Hobyo Baashi Cali Xaashi oo iminka khadka telefoonka ku jira. Baashi, wadaadii maqasho, kusoo dhow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta.
Ibrahim Faransa, aada u mahadsantahay, waa ku dhawaay.
Waxaa faahfaahin naga siiyeysaa hadalkan maamulka Galmudug ka soo yeeray oo la xiriira argagixisada in ay meel kastoo joogaan ugu tagi doonaan ayna baabi'in doonaan.
Waad mahadsan tahay Ibrahim Faransa. Xilli shalay hadalkan wuxuu yimaaday xilli shalay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiil kale oo ka tirsan leedaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay kormeer ku tageen xerada ay tababarka uga soo ciidanka daraawiishta ee qeybta taliska waa qeybta guutada koowaad ee Horseed ay ugu magac dareen Galmudug ee ku taala galbeed bariga magaalada Gaalkacyo ee Naqaris. Wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi wuxuu bogaadiyey, uu sheegay in tababarka yaaqada bisha tan loo soo xirayo guutadii koowaad oo daraawiishta Galmudug ugu horeysay, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgallada maleeshiyada argagixisada dalka looga saarayo iyo guud ahaan geliga Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu wasiirku mahad celiyey saraakiisha ku howlan tababarka iyo sidoo kale soo saarista ciidamo tayo leh oo lagu aamino dabcan amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, qaybna ka noqda howlgallada dalka looga xiranayo maleeshiyada nabadgeedka argagixisada iyo Al-Shabaab. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in guutada markii tababarka loo soo xiro saddex xero oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ama adada laba meel laba xere oo ka tirsan Galmudug oo gobolada Mudug Galgaduud inuu tababarka uga socdo. Waxaa sidoo kale qayb ka noqonaya kuwo Dhuusamareeb tababar uga socdo oo saddex qaybood guuto ku noqonaya, qaybna ay ka noqon doonaan sida dowlad goboleedka Galmudug madaxdeeda ay sheegeen dadaalada argagixisada looga saarayo koonfurta iyo sidoo kale bariga gobolka Mudug oo maleeshiyada ay ku dhumaystaan. Waxaa wasiirku uu sheegay ciidanka ay noqon doonaan kuwii ugu horreeyay oo sida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee deegaanada argagixisadu ay ku sugan yihiin dabcan ka saari lahaa. Taasi waxay marka ay dabcan u noqonaysaa siduu sheegay ama qayb ka noqonaysaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ay ugu jirto guud ahaan in laga ciribtiro maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dalka. Marka wasiirku wuxuu ballan qaaday in ciidankan la gey doono goobaha furimaha ah oo maleeshiyada ay ku dhumaaleystaan marka tababarka u dhamaado Agoosto dhammaan dabayaaqada daala qabdo.
Waa gartay. Meelaha argagixisadu ay ku dhuumaaleystaan deegaanada maamulka Galmudug ay kaga sugan yihiin oo macquul ay tahay in ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ay gaari doonaan haddii wasiirku uu sheegay, xaggee ka mid ah, Baashiyo?
Ciidanka inkastoo dee dabcan hay-adaha amniga ciise carab toos ugu dhufan goobaha cayiman oo howlgallada qorshaysan ka dhacayaan, haddana.
Marka loo eego deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay maleeshiyada ka sugan yihiin, waa degmada Xarardheere oo gobolka Mudug ka tirsan iyo deegaano yar yar oo hoos yimaada, degmada Ceelbuur oo Galgaduud ka tirsan iyo deegaano miyi hoos yimaada. Marka dabcan ujeedka, inkastoo wasiirku uusan carabka ku dhufan, laakiin qorshaha iyo sidoo kale meelaha ay kusugan yihiin maleeshiyada marka loo eego waa labadaas degmo iyo deegaano hoos yimaada. Howlgal kastoo Galmudug ay fulisaana dee dabcan wuxuu ka dhici doonaa, sida ay mas-uuliyiintooda sheegeen, goobaha ay nimankaasi dabcan ay ku sugan yihiin, oo ujeedku uu yahay in dabcan deegaanadaas dib ay ugu soo laabtaan gacanta dowladda, ina ka hirgalaan dowladnimada iyo hanaanka qaranka Soomaaliya ugu jiro dhismaha dalka. Marka mar kastaba, inkastoo uusan wasiirku sheegin, laakiin wuxuu wasiirku sheegay goobaha ay ku sugan yihiin. Marka goobaha loo eegana waa labadaas degmo iyo deegaanada hoos yimaada Galmudug marka loo eego meesha argagixisada ugu sugan.
Waa tahay, howlgalladii ugu dambeeyey 24kii saaci lasoo dhaafay ee deegaanadaasi ciidanku ay ka sameeyeen, hadday jiraan bal iyagana war naga sii.
Ibrahim Farasa, sideedaba isbedelka ugu dhacay dowladgoboleedka Galmudug waxaa jiray howlgallo qorshaysan iyo sidoo kale baaritaano feejignaan argagixisada looga hortegayo. Waxaa kamid ahaa meelaha dee dabcan howlgallada sida tooska ay uga dhacaan koontaroolada soo gala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, oo halkaas ay ku sugan ciidan booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ee taliskooda taliska booliiska Soomaaliya ka tirsan, amni ahaana hoostaga wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug. Sida waan ognahay, dhowr jeer sidaas oo kale howlgallada jidboontiyada laga suubinayo waxaa gacanta lagu dhigay dad dambiilayaal ah iyo dad looga shakisan yahay inay argagixisada ay ka tirsan yihiin. Waxaa qayb ka ahaa dee dabcan howlgallada halkaas oo talisku uu fuliyey in dad koonfurta Soomaaliya dil kasoo geystay gobolada dhexe lagu qabtay oo Gaalkacyo lagu qabto oo kale. Iminka sidaas oo kale waxaa jira dabcan feejignaan ku aadan inay argagixisadu dabcan fursado ka helin. Si aadana waxaa loo baaraa gaadiidka koontaroolada soo gelaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, haba ugu badnaato caasimada Galmudug iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Cadaado ayaa kamid ah. Marka wadadaas dheerta oo Muqdisho iyo sidoo kale Gaalkacyo raacdi ilaa iyo waxaa arkaysaa magaalo kastoo imato ciidan booliis ayaa la geeyey, kuwaas oo baaritaan dhaba ku suubinaya gaadiidka u kala safraya gobolada dalka ama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taasi marka waxay qayb ka tahay howlgallada qorshaysan oo dee dabcan lagu xaqiijinaya amniga, laakiin ma jiraan goobo cayiman oo howlgallo si toosa loogu fuliyey marka laga soo tago jidboontiyada iyo koontaroolada magaalooyinkaas oo dhammaan ay joogaan ciidan booliisa oo xaqiijinaya amniga dalka.
Ugu dambeyntii Baashiyow, marka howlgalladaasi laga soo tago, barnaamijka dhacdooyinka maanta toddobaadkii hore waxaana la wadaagtay in deegaano qaar oo bulshada ku nool oo gobolka Mudug ka tirsan biyo la-aan daran ka jirtay oo cabashadooda aada u darneed. Dadkaasi ma loo jawaabay oo ma heleen biyo ku filan?
Runtii ka warbaahin ahaan aniga markaan u hadlo, ma jiraan saan u baahinin dabadeed wax xog dambe ah oo iga soo gaaray ama cid u gurbanaysa. Dabcan waa suuragal inay dad ay tageen, laakiin ilaa iyo hadda anigu dee ma xaqiijin karo in si toosa dadkii ay caawimaadii doonayeen oo biyaha ku salaysan ay heleen. Laakiin deegaanadii weli waxaa dabcan sida aan ognahay marka gobolka loo eego kale, haddii deegaankaas uu biyo helo ama deegaano kale ayaa keligiis maaha, deegaano kale ayaa la safan oo saas oo kale biyo la-aantu ka jirtaa. Anagu waxaa noogu wardambeysay inaanu baahinay oo bulshada Soomaaliyeed cid kasta oo haysata aanu la wadaagnay, warbaahinta qaranka Soomaaliya ay baahisay. Haddana ma jiraan wax maamulada deegaanadaas oo fariin iga soo gaaray oo ku salaysan dabcan helitaan baahidii ay doonayeen inay heleen. Welina de dabcan xilligaan waaba xilliga ugu sii daranba, waxaa lagu jiraa xilliga loo yaqaano jidaal ama kaldambeed reer u yaqaanaan, oo xilligii roobaadkii ayaa markaan dhow. Haddii xilliga roobaadka ka hor aysa heleen caawimaadna, dee dabcan dadkaas waxay suganayaan nimcada Alle oo hadda dadka reer miyiga xoolo-dhaqatada ku sheegayaan ay ka harsiiyeen wax bil ku kooban ama bil ka yar. Marka weli waxaan is leenahay deegaanadii fariin dambe anaga nagama soo gaarin, baahidana waa mid taagan oo wax mas-uuliyiinta Galmudug ka tirsan nala wadaagay halkaas inay tegayaan ama noo sheegay inay tageen midna ma jiraan.
Waa hagaag, Baashi Cali Xaashi aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirnaa, qeybaha hore ayaanu maraynaaye. Markana sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hareensanayay ka jawaabidda xaaladaha degdega dalka mararka qaar soo waajihi kara.
Shirkan oo ahmiyadiisu ahayd ka doodista wax ka qabashada COVID-19, sidoo kale ayaxa ayaa qayb ka ah iyo fatahaadaha inta badan webiyada dalkeena inta badan sameeyaan. Haddaba markii shirkaasi soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, kana warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaka waxaan ka qayb galay shir uu shir guddoominayay siyaha ra-iisul wasaaraha. Waxyaabaha looga hadlay waxay ka mid ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, xaaladda waddanka ka jira hadda, hadduu noqdo Covidka, ayaxa iyo fatahaadaha. Shirkan waxaa kaloo lagu dooday subcommitteega la sameyn doono iyo steering committeega oo howshan qaban doono si ugu dhaqsi badan, si degdega wax waddanka looga qabto xaalada ka jiro oo emergency ka jiro. Waqti waxaan kusoo aaday, waqti waxaan ku jirnaa waqti xaalad oo emergency ah. Marka muddo inaga qaadata, laakiin hadda alxamdulillah meel fiican ayuu noo maraya howsha. Qorshe waa jiraa, waa laga soo shaqeeyey specifically maxaa saddexda wasaaradood: wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaga PO da qaabilsan, iyo line ministerka oo ayagana ka qayb gali doonaan steering committee-ga howsha qaban doona.
Hagaaga markana golaha aqalka sare ee dalka ayaa waxa ay ansixiyeen xubin ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madax bannaan ee dalka. Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka oo markaa ka qayb gashay kulankaasi ee golaha aqalka sare ay yeesheen ayaa waxa ay intaan la ansixinin ka hor xubintaasi markaa golahu ay la hadashay, iyadoona ka codsatay in loo fududeeyo ansixinta xubintaasi ka mid noqonaysa guddigeeda oo markaa sharciguna sidaasi uu yahay. Hadalkii halkaa ay ka jeedisay Xaliim Yareyna waxa uu dhacay sida.
Karka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenada, sanatarada guud ahaan ee sharafta leh, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku joognaa annagoo guddiga doorashada ka soconna. Waxaan u nimid maanta oon horena usoo gudbinay codsigii aqalka golaha shacbigana aan u gudbinay, aqalka sarena loo soo gudbiyey, xubin ka bannaanaatay guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Xubintaas waxaa baneeyey xubin ka ahayd guddiga oo runtii qof weyn noo ahaa, sharci yaqaan ahaa, howlo fiicanna noo haayay, laakiin markii dambe naga xanuunsaday, Mudane Taani. Mudduu xanuunsanaa, intuu xanuunsanaayo ku shaqaynayay. Markii dambena wuxuu ka keenay resignation oo wuxuu arkay inuu aada u xanuunsan yahay una baahday inuu dibadda caafimaad u aado. Xubintii markay noo bannaanaatay, wasaaradda arrimaha gudaha xaanshiyaan u qornay oo aan leenahay booskaasaa naga bannaan, waxaan rabnaa in naloo soo buuxiyo. Maxaa yeelay sharciga guddiga doorashooyinka ee law number 4 ah wuxuu qorayaa habka loo qaadanayo xubinta ka mid noqonaysa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inay ka mas-uul tahay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha dadkii ka codsaday waxaa ku jiray xubin guddiga kasoo shaqeynaysa muddo 4 sano iyo bar ah oo xubin gabar ah, Sacdiyo Shuuriye la yiraahdo, oo runtii afartaas sano iyo barka guddiga uga soo shaqeynaysa si Ilaahay ogyahay, qof karti leh, qof aqoon leh, qof Soomaali ah. Way codsatay, codsigiina alxamdulilaah ayadaa la aqbalay maadaama ay u lahayd waayo aragnimo dheeraad ah guddiga doorashooyinka.
Meeshii ay nooga aadaneed waa la ogyahay sida ay ahayd. Waxay dhanka la talinta dhaqaalaha iyo u tababaridda shaqaalaha waaxda dhaqaalaha iyo isku xirka hay-adaha caalamiga, weliba kuwa UN-ka ah oo sida gaarkaa noola shaqeeya, iyo guddiga arrimahaas ay ka talin jirtay. Runtii si fiicanna ay uga shaqeysay, qof howlgar ah waaye. Aadaan ugu mahadcelinaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda baarlamaanka, golaha shacabka. Maantana alxamdulilaah waxaan joognaa aqalkii sare golihiisii. Siday guddoomiyaasha ula socdaana, codsigii waa ka yimid, ogolaashihii waa ka yimid golaha shacbiga. Maanta halkan waxaan u joognaa oon ka baryaynaa, si xushmad la uga codsanaynaa in ay noo ansixiyaan, nalooguna daro in la dhaariyo, meesha lagu dhaariyo, si ay shaqadeedii hore ugu gasho. Aada iyo aada u mahadsantahay guddoomiye, guddoomiyayaal, senatarada sharafta leh, soo dhawaad.
Taasina waxay ahayd Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliim Yaray, oo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaanu markaan isa soo gaarnay. Markana guddoomiyaha gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Tim Walz, iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay booqasho ku tageen suuqyada Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka, si markaa loola socdo dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo horumarada halkaasi ay ka sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa markii guddoomiyaha halkaasi soo booqday kadib warbaahinta qaranka ay u warameen, iyagoona dareenkooda ka hadlay, sheegayna inay ku faraxsan yihiin in guddoomiyahooda ee gobolka markaasi soo kormeero kana hadlo arrimihii dhibaatooyinkii ee banaanbaxyadii George Floyd looga dhigay gudaha dalkaasi Mareykanka, oo burbur ballaaran dhinaca dhaqaalaha ka soo gaaray dalkaasi Mareykanka, oo Soomaalida halkaa ku nool laftigooda qeyb ay ka yihiin. Ayaa waxay sheegeen dhammaantooda in ay ku faraxsan yihiin in ay la kulmaan guddoomiyaha gobolka, ayna kala hadlaan sidii dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed ay dib ugu heli lahaayeen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Aniis Xaaji Muumin al dhahaa. Waxaan ka tirsanahay Wasaaradda Shaqaalaha iyo Dhaqaalaha. Waxaan maanta la socday guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Tim Walz iyo Penny Flanagan, marka oo ay booqdeen Karmel Mall iyo Jigjiga Center. Runtiina waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaatay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo Senator Hayden in aan dhagaysto runtii bulshadii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahayd dhibaatooyinkii soo gaaray, ha noqoto dhankii coronaviruska ama ha noqoto dhankii George Floyd dilkii loo geystay iyo dee dhibaatooyinka cunsurnimada ay keentay, dhaqaale darrada ay keentay, ganacsigii baaba'ay, dadkii aysan awood u lahayn inay ay iska bixiyaan ama ay wixii ka baaba'ay ay dib usoo kabaan. Isla markaasna runtii uu guddoomiyaha ka dhawaajiyey in uu dadkii u qareemayo hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah biidnillahi kariimna. Aniguna maadaama aan shaqadan ku cusbahay oo aan bishii lixaad aan bilaabay, waxaan rajaynayaa sidii aan ula hadlayba dadweynihii aan xaggaa kala kulma, ganacsatadii Karmel Mall aan la kulmay, inaan isla wada fadhiisan doono insha Allah, isla falanqayn doono waxyaalo badan oo runtii markaas ay communityga ama beesha Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan karaan hadday ganacso tahay. Waayo waxaa dhaba oo jirta in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba sidoodaba xagga waxbarashada, xagga dadaalka, xagga dhaqaalaha ay aada ugu horeeyaan, lacago badan ay dhaqaale ahaan soo geliyaan gobolka, isla markaasna dee dhibaatadii soo gaartay darteedna ay u baahan yihiin iyaga iyo ganacsatadii kaleete la midka ahayd ee qaxootiga ku ahaa waddanka kan iskood u shaqaysanayay in markaas baahiyahoodii loo qareemo, waxna laga qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan waxaan ogahay in dhibaatooyinka dhacay darteed 100% wax laga wada qaban karin, laakiin dadaalka sacabkaba hiilu gala baa layidhi. Dadaalka iyo istabantaabinta iyo iska warqabidda iyo in wix alla wixii la qaban karo la qabto oo aan laysaga hagran baan insha Allah rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan salaamay Soomaali meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ugu soo booqday buildingkan Jigjiga Business Center oo anugu aan mulkiilihiisa ahay, governorka State of Minnesota, Governor Tim Walz, iyo lieutenant governorkiisa iyo senataro kale iyo dad badan oo ka socday stateka. Waxay indhaindheynayeen dhibaatooyinkii na soo gaadhay ama COVID-19kii ama riotkii, banaanbaxyadii ka dambeeyey, dhibkiina gaadhay.
Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaya dadkii ka soo shaqeeyey, sida Aniisa, Naciimo iyo dadkii kale ee Soomaalida ka soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, in businessyada Soomaalida, ama ha noqdaan kuwan Jigjiga Business Center ku yaalla ama meelaha kaleba, iyo businessyada kale u baahanba in la gacan qabto, in ay dowladdu ay gacan qaban doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in uu maaragtay Ilaahay noo fududeeyo qorshayaashaas maanta meesha maaragtay governorka uu keenay, oo ay ka mid tahay sidii maaragtay loogu raadin lahaa funding dadkii ay dhibaatadu gaadhay, iyo in kor loo soo kiciyo dadka immigrantka ahe ama mulkiilayaasha hantida yaryar ama kuwa waaweynba leh State of Minnesota degan. Aadna waan ugu mahad celinaynaa dadkii ka soo qayb gala shirka.
Gudoomiyuhu wuxuu booqday xafiisyada iyo goobihii ay dhibaatadu gaartay. Maxaa uga baxay?
Runtii waxaa uga baxay inay dee damage xoog leh ama dhib xoog leh uu soo gaadhay, khaasatan dabaqa hoose ee buildingka, oo runtii maaragtay la odhan karo completely waa la damage gareeyey ama la destroy gareeyey. Waxaa uga baxay in ay dadkii businessyada yararka ku lahaa meeshaas ay u baahan yihiin in la gacan qabto oo maaragtay la gacan qabta uga soo baxay. Waxaa kaloo u soo baxay in haddii aanay dowladdu aynan maaragtay ayna gacan siinin, inay businessyo badan ay maaragtay ka bixi karaan meesha. Waxaanan maaragtay muhiim ahayd inuu indhihiisa ku arko dhibaatada meesha soo gaadhay iyo kasoo kabashada hadda aan ku jiro.
Ummadda Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaasatan dadkan Soomaalida ee Minnesota degan, inay isku duubnaadaan. Hadda xildhibaanaan leenahay, ama heer Congress ha noqdaan ama heer state. Marka inaynu kor uga sii soconno, in la taageero dadka Soomaalida ee maarata xafiisyada haya oo loo codeeyo, khaasatan Ilhaan Cumar oo ah Congress woman keenna, iyo dadka kale ee Soomaalida iyaguna maaragtay u baahan in loo codeeyo, si aynu magac iyo martababa aan ugu yeelanno state, I mean, in United States America dhexdiisa iyo dibaddaba, oo runtii aynu ku leenahay, haddaan nahay reer Minnesota weliba, sumcad xoog leh, oo inaan isku sii duubnaano oo aynu iskaashanno oo maaragtay aynu garabka issaarno ayaa loo baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan rabaa inaan Somali National Television u mahad celiyo inay nagala soo qayb galeen arrintan aadka u qiimaha badan ee governorka Tim Walz iyo Peggy ay na soo booqdeen maanta. Maalin aad u farxad badan weeyaan, sababto tahay dhibaatada communityga naga haysta wuu gaadhay governorkii, way maqleen. Ka horna arrintan waxaa sabab u ahayd East African Business Listening Session, arrin ah oon qabanay, oon ku qabanay Jigjiga Center. Arrintaasoo qabteen Milestone Community Development iyo Somali Chamber of Commerce iyo African Immigrant Service oo halkan ku qabteen. Arrintaasaa dhalisay arrintan. Alxamdulilah in aan gaadhno messagekeenu inuu gaari karo meelaha waaweyn oo dowladdii ay maqli karto. Communityga dhibaatada dhan ee haysatana, insha Allahu tacaala, waa baaxad weyn yahay. Lootingii ma aha, dhibaatadii Lake Streetka ka dhacday bese ma aha. Communitygeena dhaqaalo badan oo uga baahan yahay, xaq badan buu ku leeyahay stateka, mayna helin.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Asad Khaliif Cali Weyd. Waxaan ahay founder, executive directorka hay'adda la New American Development Center. Marka organizationka aan la shaqayno iyo group organizationna kaloo isu tegey, waxaan samaynay wax la yidhahdo oversight committee. Businessyadii Soomaalida iyo dad kale East Africaanka iyo minority-guba dhib ka gaadhay markii dilkii mataqaanaay George Floyd ka dambeeyey iyo riotkii iyo burburkii dhacay, ayaa waxaanu samaynay, raise garaynay lacag ilaa 8.5 milyan ah. Lacagtaa 8 milyan iyo halfka waxaan ugu talagalay inaan dib ugu soo dhisno Lake Street area businessyada yaallay. 300 oo business baan so far aanu mataqaanaa approve garaynay grantiyahoodii, oo ay ku jiraan building hadda aan joogno ee Jigjiga Center, businessyo badan oo ku yaalla iyo neighborka Lake Street oo dhanba. Waxaan ugu talagalay lifelineka dadkeennu ay leeyihiin runtii waa ganacsiga. Waxaynu la nimid Minnesota dhaqankeennii ahaa qof walba wuxuu awoodi kara inuu galo, inuu talent iyo runtii xadaarad baynu keennay. Marka waxaan rabnaa inaan dib u soo dhisno. Marka organizationka aniga aan mataqaanaa maamule NADC iyo groupyo kale organizationahu aanu mataqaanaa partnership nahay, poolka lacagtii aan raise garaynay waxaan ugu talagalnay in lacagtaas inay free weye, interest ma laha, daynna ma aha, waa in dib loogu soo dhiso. Waxaan kaloon u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ama daafaha adduunka naga daawanaya, runtii COVID 19ka dhibaato fara badan buu businessyada u geystay. Ka hor COVID 19, 57% dadka Soomaalida ee da'dooda u dhexaysa 16 ilaa iyo 64 jir unemployment bay hayeen ama shaqalaan bay hayeen, labor force kuma jirin. Hadduu xataa shaqooyin temporary wax la mid a.
Dadka poverty line marka la yidhaahdo, 40% dadka Soomaalida waxay u badnaayeen dad intooda badan mataqaanaa housing urban development HUD poverty guideline gelaya. Marka waxaynu u baahan nahay xilliga hadda la joogo in dadka businessyadeenu iscaawiyaan, in la isu tago hay'adaha mataqaanaa economic developmentga sameeya sida kuwana oo kaleete, inaan partnership garayno hay'adaha kaleete, in businessyadu ay mataqaa dadku inay niyad jabin, qof walba businesskiisii la bilaqaystay ama dhibaatadu gaadhay inuu ku mintido, isku dayo inuu dib u soo dhisto, sababtoo ah qofkusaa ka shaqayn jiray, walaalkii baa kala shaqayn jiray, neighborkiisaa kala darisaa kala shaqayn jiray, communitygaa ka shaqayn jiray. Lifeline-keeni buu ahaa. Waxaynu kaga duwannahay Soomaalida ummadaha kale ee minority ama qaxootiga kuwa Minnesota waxay ahayd waa ganacsiga iyo xadaaradda iyo mataqaanaa runtii dhaqdhaqaaqa iyo spiritka aynu la nimid, aynu dib u dhisnay mataqaanaa nolosheenii. Aad baad u mahadsantihiin.
Well, thank you, and
Hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli daawanaysaan ama dhegaysanaysaan. Markana wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay qaabka ay digniinaha inta badan ay ugu dirto bulshada Soomaaliyeed, digniinahaasi oo la xiriira halisaha dabeelaha oo kale ama ayaxa iyo COVID-19 dhibaatooyinkiisa. Digniino noocaasi oo kale qaababka markaa wasaaraddu ay bulshada ay ula wadaagto ayaan idiin soo gudbinaynaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, oo u waramay wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Daahir Degane, ayaana arrimahaasi ka warbixinaya.
Digniinaha ay wasaaradda bixiso waxay ku xiran tahay hadba khatarta ay dareento ku xiran tahay. Digniinta ugu horeysay oo xaruntan qaran ay bixiso ma soo bilaabanin sanadkan, ma ahayn, waxay kasoo bilaabatay 2019 xilliyadii fatahaadda iyo abaarta ka horreysay. Laakiin officially waxaan la sugaynay intii ay dowladda Soomaaliya madaxdeeda sare ay ka xarig jarto. Waxaana la xarig jaray 5-tii Julaayo 2020-ka. Waxaa laala wixii 5-tii Julaayo kadib ay digniin ay xarunta bixisana waxay noqonayaan digniin rasmi ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay jeedisay, ay bixisay. Tusaale ahaan, 18-kii Julaayo digniintii dabeelaha ayaanu bixinay oo aan ka walwalaynay koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan eriyooyinka Jubbaland sida Kismaayo iyo Afmadow iyo meelahaas inay ka dhici doonaan dabeelo inay ka dhici doonaan. Marka saadaashan kaloo inay fatahaad flash floods ay dhalan doonaan waan bixinay. Roobabkan hadda tirada badan leh oo xagaaga aan lagu aqaanin oo 30-ka sano ugu dambeysay ay ahayd sanadkan sanadka ugu badnaa, iyadana inta aanan dadku aysan dhibta aysan ku dhicin ayaan ka bixinay digniin. Dabcan waxaa laga yaabaa oo mujtamaca Soomaaliyeed inaysan weli la qabsanin digniinaha caynkaas inay la qabsanin, laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa ama ka codsanaynaa inay digniinaha ay wasaaraddu bixinayso muhiimad gaar ay u yeelato, sababtoo ah waxaan ka shaqaynayna waxaa waaye badbaadada noloshooda waaye, inaan la dhayilsan oo la fududaysanin digniinahaas. Waa digniino ku yimid qaab cilmiyeysan ku yimid waaye, u baahanna qofku intuusan dhibta macnaha isha ku dhicin inuu ka digtoonaado. Waxayna qayb ka tahay cycleka ama wareegga disaster managementga qaybteeda preparednesska, u diyaargarowga. Marka waxaan ka qayb qaadanaa marka ummadda Soomaaliyeed intuusan dhibka ku dhicin inaan uga digno si ay dhibka uga yaraado.
Waa gartay. Dabcan dowladdu waxay dadaal ku bixinaysaa hadda in dadka masiibooyinka intaysan dhicin ka hor in la wargeliyo si loo feejignaado. Haddana mararka qaarkood fatahaadda webiga markii ay dhacaysay oo kale sidii ay u saameyn jirtay way ka khasaare yareen marka la fiiriyo wargelinta iyo digniinaha. Marka tallaabadan maxay ka dhigan tahay?
Waa runtaa, way ka culays yareed hadda dhibtii dhacday markii loo fiiriyo siduu webiga biyobax u sameeyey. Waana qaybta hadda aan kuu sheegayo oo preparedness ama ka digista hore ayaa la yidhahdaa. Deegaanka iyo mujtamaca Soomaaliyeed waxaa moodaa inay si fiican U qaateen digniinihii aan bixinaynay, oo qof walba markii dhibkaasa dhacay layidhi oo isku dayay inuu ka digtoonaado kana fogaado. Waxaa kaloo yareynayo qayb ka ah, sidaan hore kugu sheegayba, xagaagu inta badan kamid ma ahan xilliyada dalka Soomaaliyeed looga baqo fatahaad iyo wax lamida looga baqo maaha. Anagoo Soomaaliya marka la yidhaahdo, laba xilliyaa noogu roob badan: xilliga deerta, xilliga guga. Labadaas xilli ayaana waxaa ka dhalan karo fatahaad aada u baaxad weyn. Dhibta hadda dhacaya oo aad dareemaysiin wuxuu ka dhashay laba qaybood: qayb normalkii roobka xagaaga lagu yaqaano intiisii hore ka badan, iyo qaybta kale oo infrastructureka webiga oo damage badan ku yaala oo macnaha ka jiro, hadday ahaan lahayd webiga oo ciid ka buuxdo iyo hadday ahaan lahayd qararka webiga oo wada dilaacsan hadday ahaan lahayd, iyo in matalan meelihii kanaalada ay dadka beeraleyda ay biyaha ay ka qaadanayeen oonan si quman aan loo coodin ama aan loo oodin macnaha ayaa ka dhalan kara. Beryaha soo socda naftirkeeda saadaashu roob wuu sii jiri doonaa. Waxaa laga yaabaa in roobkaani siduu xagaaga u socdo ay deerta ku xiranto ayaa laga yaabaa. Marka iyadana riboodyadaasi xaruntaasi gaara oo farsamaysan oo cilmiyeysan usoo saari doonto. Laakiin waxa annagu aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxay tahay inaanay digniinahaasi sida ay yihiinna loo qaato, lana dhegeysanin. Mar haddii dowladda Soomaaliya ku leedahay waxaas ayaa dhici kara, lagaaga digayaa, isku day inaad u diyaargaroodid. Annagana maxaa ladahay, waxaan ka shaqayn doonaa insha Allahu community-ga ama mujtamaca degan eriyooyinka vulnerable-ka ah oo webiga ku xeeran siday u heli lahaayeen resilient u heli lahaayeen ama u adkaysi u heli lahaayeen.
Waa tahay. Bal digniinta lafteeda dadka ku safra badaha iyo kuwa u dalxiis taga laftooda xilliyada dabeelaha way saameysaa khatarta iyaga laftooda. Bal digniinta muhiimad intee le'eg bay u leedahay?
Muhiimad aada u weyn ay u leedahay. Dabcan, sida aad ka warqabtaan, digniintii hore oo aan badda doomaleyda gasha aan siinaynay ama aan siinay in la qaatay ahayd oo aanan badda la gelin. Waxaa dhacday isbuucii lasoo dhaafay, date-ka hadda ma xasuusto exactly, maalin maalmaha tiimka technicalka hadda iga sii aqoon badan, inay doon maxaa lalaayay ay qaaday dabeyshaas iyo culeyska iyo hiirarkaas ay qaadeen oo dad badan ay dhibaato ku gaartay. Marka sax, waxyaabaha aan qiimeyna ka mid tahay hirarkaas, roobabka, cimilada, dabeelaha, abaaraha, fatahaadda, kulligoodna waxa weyaan indicators kala duwanayeen oo leedahay. Waxaana rajaynayaa si cilmiyeysan inay uga bogan doonaan insha Allah mujtamaca Soomaaliyeed. Somali TV aan ku yeelan doono waqti waqtiyada kamid ah oo loo sharxo khataraha imaan kara iyo xilliyada kala imaanayaan.
Waa tahay. Marka guud ahaan xaruntan, maadaama ay digniinahaas bixiso, Soomaaliyana muddo dheer markii ugu horreysay ay tahay barnaamijkan laga sameeyo, muhiimad intee le'eg ayay dalka u leedahay? Maxayse kusoo kordhisay dadka iyo dalka ayaa dhihi karaa?
Waxay u leedahay su-aashaadii hore muhiimadda aada u weyn u leedahay, sidaan hore u sheegnay, sababta oo ah marna dalkay micno u leedahay, marna gobolka oo ayay micno u leedahay. Sababtoo dunida waxaa jiro waxyaaba isla ogol ah oo disaster managementiga la xiriira oo la qaatay. Waxyaabahaas isla ogolka ah waxaa ka mid ah Sendai Framework waxa la yidhahdo. Sendai Framework qodobkeeda G wuxuu tilmaamayaa yareynta khataraha. Yareynta, si khataraha loo yareeyo, waxaa laga maarmaan ah in la dhiso oo la abuuro waxaa loo yaqaano multi-hazard early warning center, oo ah xarun ka digista halis wadareedka sameynayso, xaruntaasoo xarun qaran ah. Marka dowladda Soomaaliya waxay muhiim ugu leedahay tubaha ayaanana ku jirna haddaan dowladda Soomaaliya. Milestone-ka labaad oo wasaaradda markiiba la yeegleelay lagu waajibiyey inay fuliso ayuu ahaa. Milestonekeeda kuwaad wuxuu ahaa National Emergency Operation Center ama xarunta qaran ee gurmadka degdega, oo aan dhagax dhignay 2019-ka Oktoobar 13-keedii, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Kheyre U dhagax dhigay iyo xaruntan oo hadda xarigga ka jaray kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Guuleed 5-tii Julaayo, waa laba milestone ummadda Soomaaliyeed anfici doonto, jiilka naga dambeeyana ay u aayi doonaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka heli doonto benefit fara badan. Halka xogaha marka hore aan marti u ahayn gacmo shisheeye ama hay-ada kale ama dalal kale aan marti u ahayn, marti ugumanayna. Hadda dowladda Soomaaliya iyadaa xogta ay ku dhisan karto hadba jawaabta degdega ay sameynayso gacanta iyadaa ku hayso, wasaaradda gargaarkana gacanta ugu hayso. Waxaanu leenahay wasaarado badan oo annaga waxaa jira marka xaruntaas saameyn ay ku yeelanayso oo line ministers ka mid a. Matala markay arrin la saadaaliyo, hazard la saadaalinayo, hazardku wuxuu saameyn ku yeelanaya beeraha, wasaaradda beeraha saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ku yeelanaya webiga sida hadda sheegayna iyo biyaha oo dhan, wasaaradda biyuhu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa xoolaha oo livestock ay saameyn ku yeelanaya. Waxay saameyn ku yeelanaya daaqa oo ranchiga iyadana saameyn ku yeelanaya. For that marka hay-adahaas laftirkooda line ministers kala ah wasaaradda, they should know waxa macnaha iyo xaaladda ama climatology ama meteorology ama hydrology oo la saadaalinayo. Waa inay fahmaan ay ogaadaan kana qaataan xogta ay wasaaradda ka qaataan.
Bal ugu dambeyn, fariintaada ugu dambeysa bulshooyinka Soomaaliyeed ee aada u gudbinayso maxay tahay?
In loo dhega nuglaado xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka, hadba baaqa ka soo baxa ama hadba warbixinada ka soo baxaya ee ummadda Soomaaliya la wadaagaya, in loo dheg nuglaado oo la dhegeysanin.
Hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta qaybihii ugu dambeeyay ayaanu markan soo gaarnay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu qabtay shirka agaasimayaasha wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaasi ayaa inta badan waxa uu ka dhacaa caasimadaha dowlad goboleedyada dalka iyo caasimadda dalkeena guud ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba shirkani waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga arrinsaday waxaa warbixin inooga soo diyaariyey wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Baay, Siraaji Sheekh Isxaaq.
Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa furitaankiisa maanta waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wakiilo ka socday hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Shirka oo socon doona muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa looga hadli doonaa dhiirigelinta wax soo saarka dalagyada beeraha, xalwehelidda ayaxa iyo fatahaadyada webiyada ah ay sameeyaan xilliyada qaar. Ugu horeyn, Mustaf Maxamed Iidow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo shirka si toosa u furay, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, Nuur Yuusuf Nuur, ayaa ku dheeraaday ahamiyadda shirkan u leeyahay wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka.
Dhammaan runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee Baydhabo aada ugu timaadeen shirkii agaasimayaasha guud ee ahaa National Agriculture Forum, oo runtii loogu talagalay in saddexdii biloodba mar la qabto, oo markaan ay nasiib u yeelatay, farxad gaarna inoo tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in Baydhabo lagu qabto. Runtii waxyaabaha loogu talagalay, maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradihii beeraha ay ku kulansan yihiin, wax laga hadlayna ee tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa, wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha keliya ee laga badbaadi karo ummaddan.
Saddexda biloodba maraan isu nimaadnaa, waxaana ka falanqeynaa hadbo xaaladaha dalka ay ka mareyso wax soo saarka dalka dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada. Sidaan ka warqabnaba, sugnaanta cuntada waxa u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyadagu waxay tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka waxaan isugu nimid waxay tahay kaalinta ummadda Soomaaliyeed aan kaga hayno dhanka haqabtirka cuntada iyo in la gaarsiiyo dalkan si loo helo cunto ku filan.
Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha beeraha ee ka qaybgalayay shirka ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan shirkan maanta uga furmay magaalada Baydhabo.
Sida markii u horeysaba uu xusay Wasiir Mustaf, waa mahadsan yahay, saddexda gobol ee Jubbaland waxaa mara webiga Jubba. Sidaas darteed waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa in Jubbaland ay tahay state wada beeraley ah.
Waddanka wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rajaynayaa agaasimaha guudna nala joogaa, fariintan wuu maqlayaa. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay insha Allah in insectiga ama locustiga dhibaato badan uu ku hayo Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in qorshe weyn oo challengegan lagu xalin karo, wax soo saarkana lagu ziyaadin karo inaan sameyno hadduu Ilaahay insha Allah.
Wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed oo kaashanaya hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxay wadaan mashaariic dhowr ah oo lagu dhiirigelinayo beeralayda dalka Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa ayaxa iyo fatahaadyada webiyada dalka ay sameeyaan. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Warbixintaasi Siraaji Sheekh Isxaaq magaalada Baydhabo inoogu soo diray ayaa barnaamijkeena ugu dambeysay guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta oo si toos aad ugula socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Halkaas ayaan kusoo gunaanadaya.